Wararka naga soo gaaraya qaybo ka tirsan bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay weerar toos ah ku qaadeen saqbarkii xalay deegaanka Ciidkuus oo u dhow magaalada Masagawa, waxaana halkaasi lagu weeraray koox argagixis ah oo halkaasi ku sugnayd iyagoo ku dhuumaaleysanaya. Hub culus ayaa cadowga lacawa lagu garaacay, waxaana hubka culus laga maqlay inta badan deegaanada bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan ururka 86aad ee Masagawa ku sugnaa ayaa weerarkani qaaday, iyadoona la helay xogta maleeshiyaad argagixis ah oo ku dhuumaaleysanaya deegaankan Ciidkuus oo Masagawa aan sidaasi kaga fogeyn. Lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhasha weerarkan ay qaadeen militariga Soomaaliya, ha yeeshee dadka deegaanku waxa ay sheegayaan inay maqleen jug culus oo hubkaasi uu sababay, iyadoona la filayo in kooxaha argagixisada halkaasi lagu gaarsiiyey nabar aad u weyn. Labadii maalmood ugu dambeeyay ayay halkaasi dhaqdhaqaaq ka wadeen argagixisada caawa lagu weeraray deegaankan Ciidkuus ee Masagawa u dhow. Sidoo kalena waxaa jira cabsi kale oo laga qaba in maleeshiyadu ay weerar kusoo qaadi rabeen markii weerarka lagu qaadaya deegaankan Ciidkuus magaalada Masagawa oo hadda ay ku sugeen ciidamo fara badan. Horey sidaan oo kale deegaano u dhow Masagawa waxaa lagu beegsaday maleeshiyaadka arxanka daran ee khawaarijta Al-Shabaab kadib markii laga warhelay xogta abaabul ay ka wadaan deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Hal toddobaad uun ka hor ay ahayd markii kooxo ka tirsan maleeshiyada arxanka daran ee khawaarijta oo isku aruursanaya deegaanka Cuusweyne laga warhelay, islamarkaana halkaasi diyaaradaha dagaalku ay laba qumbuladood oo duqeymo ah dusha kaga soo tuureen, iyadoona halkaasi lagu naafeeyey maleeshiyaadkii ugu tirada badnaa. Galgaduud Soomaaliya marka la eego waxaad moodaa in argagixisadu ay kusii itaal yaraanayaan dagaal ay kusoo qaadaan dhinaca dowladda iyo dadka deegaanka, iyadoona abaabul walba oo ay ka bilowda deegaanada maamulkaas mar walbaba uu fashil kusoo dhammaanaya. Mar kale deegaano ka tirsan Xarar Dheere oo Mudug ah ayay weerar kusoo qaadeen argagixisada, ha yeeshee isdifaac ka hortaga ama markaasi dhabagal waxa loo yaqaana ayay sameeyeen ciidamada Xarar Dheere ku sugnaa, iyadoona halkaasi lagu jabiyey maleeshiyadii weerar ka soo qaaday. Mar kale habeennimadii xalay qaybo ka tirsan Galgaduud waxaa ka dhacay weerar isdifaac ah oo ay ciidamada dowladdu kaga hortagayeen dagaal ay argagixisadu kusoo qaado magaalada Masagawa, iyadoona halkaasi lagu naafiyey maleeshiyadii ugu badnayd. Firxadka kooxihii khawaarijta ahaa ee la weeraray ayaa dib ugu laabtay halkii ay kasoo duulaan ka tageen, waxaana la rumaysan yahay in ciidamadan deegaanka Ciidkuuska xalay lagu dilay ay ka yimaadeen dhanka iyo magaalada Galcad ee isla gobolkaas. Marka la eego Galgaduud waxaa degan jawiga guud ee deegaanadaas, iyadoona argagixisada halkaasi ku sugan aanay marnaba soo damaaci karin deegaanada bariga gobolka Galgaduud ee gacanta ciidamada dowladda ku jira sida Masagawa, Ceeler iyo deegaano kale oo ka tirsan maamulka Galmudug, si gaarana deegaanada la isku yiraahdo bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya.